Ku maqlayseen, baarlamaanka Maraykanka ayaa ammaanay nidaamka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka, islamarkaana xukuumadda ka dalbaday taageeridda doorashooyinka soo socda sida Taiwan, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo kuwo kale. Dood shalay guddi hoosaadka arrimaha Afrika, caafimaadka adduunka iyo xuquuqul insaanka caalamku ay ka yeesheen doorashooyinka Afrika ayuu xildhibaan Chris Smith ku ammaanay Somaliland horumarka dimuqraadiyadda ay ku tallaabsatay iyo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka ee u qorshaysan bisha May 31-keeda.
Specifically, I'd like to hear your appraisal of the State Department's welcoming message and how the message it sent was received in the region. I would also like to close on a positive note, however, and focus on a place where electoral democracy appears to be advancing, and that would be Somaliland region of Somalia. Despite lacking official recognition, Somaliland is a de facto autonomous and self-governing
Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan sheego fariin wanaagsan. Si kastaba ha noqotee, waxaad diiradda saartaan meel ay dimuqraadiyadda doorashada u muuqato inay hore u socoto oo ah Somaliland. Inkastoo aanay aqoonsi rasmiya haysan, haddana Somaliland waa dal gaar isku taagay oo gaar isku maamula, ayuu yidhi xildhibaan Smith.
Is a de facto autonomous and self-governing unit.
Xildhibaan Smith oo si xeel dheer uga hadlay doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland, xisbiyada tartamaya iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Somaliland, waxa uu yidhi:
Scheduled parliamentary and local elections
Waxaa u qorshaysan doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka 31-ka Mey ee sanadkan, kadib diiwaangelinta codbixiyayaasha oo la sameeyey intii u dhexaysay dhammaadka 2020 iyo bilowga Janawari ee 2021. Tallaabo aad loo ammaanay dhowaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi qaaday ayuu ku amray Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda inay bixiso khidmadda diiwaangelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee musharaxiinta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay, si loo hubiyo ka qayb qaadashadooda doorashada, si ka duwan Taiwan, Ingiriiska, Denmark, Sweden, Norway.
Partisan affiliation is transcending clan affiliation in that region. Unfortunately, it does not look like our government is providing any financial support to the election process, unlike the EU, the UK, Denmark, Sweden, Norway, and Taiwan. And perhaps witnesses from NDI and IRI and can clarify whether they will be sending election observers to Somaliland.
Xildhibaan Smith wuxuu xumaada ku tilmaamay xaqiiqada ah in Maraykanka uusan wax dhaqaale ah ku biirin doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo deegaanka Somaliland, islamarkaana sheegay inuu rajaynayo inuu macadka caalamiga ah ee Jamhuurigu uu soo diri karo kormeerayaasha doorashooyinka Somaliland.
It is my hope that Somaliland can point the way back to electoral democracy, one person, one vote, but not just one time. Madam Chair, I yield back the balance of my time.
Gunaanadkii wuxuu ka codsaday Somaliland inay sii wado socodkeeda ku wajahan dimuqraadiyadda.